Barbaa daacuun go'ay markay waayiin dabiibi qarbii dhaxamuhu dilan dufaankiyo qabowga daran.
Waa habeenbarh xilliga magaalada Hargeysa. Waxaa jira qabowga ay ka tageen roobabkii xoogga lahaa ee magaalada ka da'ayay toddobaadkani. Dhallinyarada derbiyadu hoyga u yihiin iyagu waxay ku jiraan xaalad kale. Waxay nuugayaan ama ay dhuuqayaan xabagta ama koolada. Dhowr iyo toban ka mid ah carruurta derbi jiifkaa ayaa waxaan kula kulmay daar dheer oo ku taalla bartamaha magaalada hoosteeda oo markaasi ay ku nuugayeen xabagta. Waxaa korkooda ka muuqda dayac iyo darxumo. Inkastoo marka ay isticmaalayaan maandooriyaha maskaxdoodu ay joogto adduunyo kale, haddana waxay ogyihiin dhibaatada nololeed ee haysata oo ay kaala hadlayaan. Waxaa lagu jiraa 10kii dambe bishani Ramadaan. Waxay doonayaan inay helaan dharka ciidda si la mida carruuraha kale. Nasri Caydiid Jaamac oo ah 17 jir, aanuu noolayn mid ka mida labadiisa waalid, ayaa 2 sano ka hor waxa uu ka yimid degmada Harta Sheekh ee deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaanu berina maasna yaa dhaxanuuna disha ee roobabkana waan seexanaa, bilaabasanonahay, biciyo karaato manbina. Yaa rag baa iminka fooqaqaa seexda dabaqadaa sare, anugu laakiin gidaarkaan soo ridnaa. Yaa qaarna hooyo aabba ma laho, qaarna hooyo aabba leeyin. Waxaan waa darba jiif yaa.
Adiga maxaa kugu kalifay inaad noqoto xabagle?
Anigu waxay u giliftay, anugu waxaan ka soo baxsaday xaafadda la yidhaahdo Harti Sheekh, Harti Sheekhan ka soo baxsaday. Markii dambena xabagtan kusoo biiro, waxaan cabayay adugu ilaayo 2 sano. Marka waxaan doonaya abti in wax noo qabto. Hooyadii oo dhimatay, ilaa naxariista. Aabbahay nooliyo wuxuu joogaa halkeeroo cusubka.
Cabdifataax Cabdilaahi oo ah dhowr iyo toban jir ay geeriyoodeen labadiisa waalid ayaa waxa ugu weyna hadda maskaxda uu ku hayaa waxay yihiin sidii uu u heli lahaa dharka ciidda.
Daadadkii baana qaaday, waan dayacannahay. Dhar ciideed inayna loo iibiyo, inay wax naloo qabto, xayraaminta inay wax naloo qabto. Derbi jiif baanu nahay, wax dad wax noo qabto ma lihin.
Caliyare oo ah wiilka ugu da'da yar dhallinyarada derbijiifka aan la kulmay, waxaa da'diisa uu igu sheegay 12 jir.
Magacay waxaa la dhahaa Cali, dadeeda 12 jir. Koodhada anu waxaan doonaa in xeraaminta wax loo qabto iyo aan wax loo qabto. Dhaxamahaasaan seexnaa koodhade, daadadkaasana qaatada, roobkaasa nagu doo. Annagu waxaan doonaynaa in wax noo qabtaan koodhade, waxaan naga saaraan baanu balaayadan iyo waxaan in waxna baraan baan doonaynaa, jaamacad nageeyeen ba iskuul ama nageeyeen ayaan doonaynaa.
Xuseen Mandela waa afhayeenkii hore ee carruurta derbijiifka. Inkastoo uu ka baxay noloshii jidadka iyo derbiyada, haddana waxa uu la dareen yahay carruurtii maruu ka mid ahaa. Waxaa gabaygani uu ku cabbirayaa xaaladda ay ku jiraan.
Kuwaan u dhawaaqayow, miyaydaan dhaga lahayn? Intaan isku dhiignihiyo dhammaan Soomaaliyey, dhegaysta warkayga oo arkoo dhaayaha u fura dhibaatada aan ku jiro. Haddaad dhisateen guryo, sariir dhigateen qurxoon, dhar iyo buso saarateen, anigu dheel soodi iyo dhaxanta waxba kama hiwado. Haddaad dhiiniga cuntada markaad dharagtaan qubtaan, weliba dheeldheelaysaan, anigu dheef maan helin, dhandhamiyo oon ma liqin.
Carruurta darbijiifka ayaa ku soo badanaya sannadahani dambe magaalooyinka Somaliland, waxaana sababaha loo aaneeyaa kala tagga waalidiinta iyo geerida ku timaada. Xarumaha carruurta darbijiifka lagu daryeelo ayaan badnayn.